Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waana 4ta bisha sagaalaad 2025-ka. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah: ugu dambeyn guushii u dambeysay ayay hadda gaadheen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Welibana waxa ay soo bandhigeen goobo aad iyo aada u muhiima oo ay ku sugnaayeen firxadka ururka Daacish, halka meydadkii abid u tiro badnaana ay soo bandhigeen. Haddaba waxaan kaa codsanayaa, haddii aad qalbi jilicsan tahay ama aad uur leedahay, ha isku daawanin muuqaaladan ama sawiradan. Waa muuqaaladii abid ugu naxdinta badnaa oo laga helay goobihii ay gacanta ku dhigeen ciidamada difaaca Puntland. Welibana waxa ay gacan ay ku dhigeen hooygii ay ku hooyan jireen xaasaskooda iyo weliba caruurtooda. Haddaba halkaas maxaa loogu tegay? Idinka ayaa yaabi doona marka aad muuqaalkan aynu wada daawano. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, intii murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediya. Waa tahay, haddaba sidii caadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysayna hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa soo bandhigay guushii abid u weyneyd. Waa toga Baallade qaybo ka mid ah oo maalmahanba dagaalo qadhaadh ay halkaas ku dhex marayeen qaybo ka mid ah firxadka ururka ISIS iyo weliba ciidamada difaaca ama ciidamada daraawiishta Puntland. Ugu dambeyn qaybo ka mid ah ayay gacanta ku dhigeen. Waa muuqaaladii abid ugu naxdinta miidhnaa weeye iyo meydadkii halkaas loogu tegay, halka la sheegayna in qaybo ka mid ah dhaawacyada laftigoodu ay isla iyagu ay dhammaystireen isla gudahooda. Bal marka koowaad aynu ku horeyno muuqaalka ugu cajiibsan inta aanan idinla wadaagin muuqaalada naxdinta miiran iyo meydadkii iyo waxa meesha loogu tegay iyo wixii ay ku cuni jireen. Bal aynu ku horeyno mid ka mida hoygii ay ku hoyan jireen dumarkooda, walowba ay ciidamadu qaybo ka mida ay sheegeen in meydadkani ay ku jiraan dumar ama xaasas ay iyagu ay qabeenba. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u sheegayaa gabdhaha reer Puntland iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Waa kuwa dharkoodii.
Waa kuwa gabdhihii Carabaha ka yimid ama Malookiyaanka ama meelaha fogfog ka yimid. Waa maryahoodii, waa
Waa ka carareen, qaybna waa la laayay.
Qaarna gacantaan ku haynaa, qaar waa dhinteen, qaarna waa daba joognaa. Waxaa meesha ka dagaalamaya gabdhaha u badan yihiin. Waxaan leeyahay soo yaaca, soo yaaca.
Fariintaa soo gudbiyo, commentiga kusoo qora insha Allah. Waa kuwa godadkooda, waa dabaqyo wey, waxaasay ku jiraan.
Runtii halkani waa talis ka mid ah ama halkii hoyga u ahayd qaybo ka mida dumarkoodii ama xaasaskoodii. Waxaan filayaa indhihiina ayaa idiin macalina, welibana kuwii lahaa meesha dumar ma joogaan, meesha caruur ma joogaan. Muuqaalkan ayaa caddayn toosa u ah diracyadoodii, go'yaashoodii shiidka ahaa, wixii ay marsan jireen ee mayg abka ahaa, kareemadii, xataa keeshaliyadoodii ayay kaga tageen meesha. Macquul ma aha inta ciidamadu ay soo qaadaan keeshaliyaal iyo dhar in ay muuqaal ay ka sameeyaan, wax impossible oo maskaxda gelaya ma aha. Laakiinse tani waxa ay idiin caddaynaysaa in halkani ay hooy u ahayd qaybo ka mid ah dumarkii ama xaasaskii ay wateen nimankii firxadka ahaa ee ururka ISIS. Ciidamadu waxay sheegeen in qaybo ka mida dumarku ayba ku jiraan meydadka yaalla halkan ama loogu yimiba, halka intii kalena ay la baxsadeen. Aynu usoo laabana haddaba bal muuqaalkan kale iyo meydadkii iyo waxa meesha loogu yimi iyo arinta argagaxale ee meesha ka dhacdayba aynu wada daawanno. Runtii muuqaalku waa kan weeye.
Anaa idinka qariyey, sababtoo ah bolisiga u yaala social mediaha, gaar ahaan halkan YouTube-ka, waa ka mamnuuc meydad si xun u dhintay ama loo dilay ama u gubtayba in halkan lasoo dhigo. Laakiinse waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkan oo dhammaystiran iyo weliba sawiradooda iyo sida ay u googo-een barta Telegramka ee aynu ku leenahay. Linkiga hoose ayuu yaalaa, halkaa hoose ayaad ku dhufanaysaa, si toosa ayuu ku geenayaa Telegramkeenna. Muuqaalada oo dhan halkaas ayaa si toosa uga bogan kartaa, waayo sababtoo ah aaladda keliya ee wax kasta lasoo dhigo maanta ee aan la xidhin ama aan lagu dacweyneyn waa Telegramka. Haddii ay tahay dagaalo culculus, meydad foolxun haddii ay tahay, xataa haddii ay tahay filimada anshaxa xun, dhammaantood Telegramka ayaa fasaxay inay dadku ay daawan karaan. Haddaba halkaas ka soo daawada. Bal muuqaalkan kalena aynu wada daawanno wixii ay cuni jireen iyo waxa meesha loogu yimi. Bal idinka ayaa la istacjabi doonee, bal muuqaalkan kalena bal ila daawada.
Waxaan iyo hilbahan ay cunayeen oo ah geel. Marka howlgalkan waanu ku guulaysanay. Kooxaha argagixisada ee ISIS waxaa dhumay, waxay marayaan inay qashaaniin dameeraha, sidoo kale waxay marayaan nin difaacyadoodu waa
Runtii halkanina waa goob kale oo muhiim ah oo laga kiciyey ururka ISIS ama firxadkii Daacish. Waxaa meesha loogu yimi hilib dameer ama lafa dameer iyo xayawaano kale oo la garan waaye waxa ay yihiin. Waa dameer, waa dameerka caadiga ah ee aynu raranno ee la intifaacsado, laakiinse xaaraanta ah in la qasho ama hilibkiisa in la cuno. Ugu dambeyn waxaa meesha loogu yimi dameer. Dameeradan halkee ayay ka keeneen? Waa dameeradii ay raran jireen, waa dameeradii ay buuraha iyo boholaha iyo saadka iyo saanadaba ay saaran jireen. Markii ay baahdeen oo ay waayeen meel ay wax ka keenaan ama meel ay wax u soo maraan, waxay go'aansadeen inay isla iyaga ay cunaan. Horey waxay ciidamadu u soo bandhigeen diin iyo masecagaley iyo bahalladii duurka joogay oo dhan. Wax ay dhaafeen haba yaraatee ma jirto, ilaa iyo markii dambe ay bahalladiiba iyagu ay ka guureen oo ay ka qaxeenba, iyagoo ka baqaya in la cuno ama in la qasho. Taana waxaa keenaya marka go'doon la saaro oo weliba afarta jihaba laga xidho, waxa uu ku khasbanaanayaa qofku laba mid unbay noqonaysaa: in uu qofku uu cuno xayawaan kasta oo ka soo horbaxa oo weliba duurka la jooga, iyo in uu sida xoolaha uu dhirtaas uu u daaqo ama uu dhirtaas uu si toosa uu cunoba. Isku soo wada duuduub, haddaba guushii u dambeysay ayay gaadheen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Welibana waxa ay ku raad joogaan inta firxadkaas hadhay ayay doonayaan inay iyagana ay gacanta si toosa ugu soo dhigaan. Ciidamada iyo dowladda Puntland mas-uuliyiinteedu waxa ay wacad ku mareen inta hal mid oo ka mida ururka ISIS ama Daacish ay ku sugan yihiin buurahaas inay soo afjarayaan. Runtii ciidamadani way shaqeeyeen, Ilaahay ayaa ina dilaye. Waa ciidamada keliya ee maanta geyiga Soomaaliyeed ugu daacadsan, welibana si daacada u dagaalamaya. Imise bilood ayay buurahaas marayaan, meel aan gaadhi mari karin, meel aan tekniko aan mari karin. Suug ayaa tuurta lagu qaadayaa si buurta fiiqeeda marka la tago lagu rakiba halkaas, welibana lagu dagaalamo. Maanta guul ayay taagan yihiin, in la bogaadiyo ayay mudan yihiin. Welibana waxa ay ka keeneen jawaab adag oo rasmiya. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan kala soo wadaagi doonaa. Haddaan la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reema soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.